Saaka waxaanu ku sugannahay shaqa maalmeedka iyo caadiga ahayd oonu u nimi kormeer kuurgelista xaaladda waddooyinka ee saddexdii bilood oo u dambeysaba ka socotay magaaladan Gabiley. Waxaanu joognaa xaafadda New Gabiley oo markii labaad dowladda hoose, golaha deegaanka iyo ay ka wadaan hawshii wadda bannaynta ee kor loogu qaadayay bilicda magaalada. Waxaa hore loo soo dhameeyey xaafadda 18-ka Meey ilaa 40 waddo laga baneeyey. Halkanna runtii aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo howlwadeennada dowladda hoose, waaxda dhulka, oo shaqadii si habsamila u wada. Runtii waad arkaysaanoo wax badan baa iska beddelay bilicdii. Waddooyinku waa halbowlaha weey bilicda magaalooyinka. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley arrintan sida weyn u soo dhoweeyey, garabka ku siiyey xildhibaanada, waana la sii wadi doonaa ilaa waddada u dambaysa aanu bannaynano. Waxaa noo harsan laba xaafadood oo culus, Wadajir iyo Laag Barako. Labadaba waa la tegi doonaa, waana laga bannayn doonaa insha Allah. Waa ka warqabtaan culaysyada saaran xaafadahaasi, in magaaladii Gabiley dhexdeedii ay jiraan meelo xaafaduhu ay halkaasoo kale booyadii booyadaha u soo dhiganayaan fuustooyinkii. Waxyaalahaasi iyo wixii horeennu waxa weye soo aragnay waxay kow ka yihiin waxyaalaha hawshan loogu talagalay in laga faa'iido. Dadweynaha runtii aad baan ugu hambalyaynayaa qodobadaa lasoo sheegay in geedkaa garawaaga runtii aynu la dagaalanno, halkii laga gooyey aanu ku soo noqonna. Shacabka runtii waanu ku dardaaranaa in guri kasta ay geed hortiisa ka beeraanna, waanu ku dardaaranaa inay xabad laambada horteeda guriga ay ku xidhaan, waan ku dardaaranaa. Waxaa ka shaqayn doona xaafadaha guddoomiyaasha joogay iyo xafiisyada aanu ka furnay oo aanu ugu talagalnay ina howlaha iyo howlaha kaleba ay runtii qabtaan. Ganaaxna uu ku iman doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa runtii uga mahad celinaya. Taas waa ta waddada oo runtii waa mashruuc culus weeye, mashruuc aad u culus weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaan doonto. Qorshaha labaad kolley isna wuu noogu jiraa. Waxaa jira beera aan qorshaysnayn oo weli town planka laga saarin, oo marka horeba ay guddidu ka wada hadashay iyo golaha guddida fulintu, oo la isla qaatay inay qorshaha phase-ka labaad ay noqdaan wixii beer ahaan ay dadku iminka ula dhaqmayaan ayna qorshaha ka saarin. Kolley waa wejiga labaad weeye. Iminkana beer kastoo qorshaysanaya magaalada dhexdeedaba waddooyinka waa laga bannayn doonaa. Intaa markaan ka yimaado, waxaa jira laba qodob baan runtii ka hadli doonaa. Midi waxa weeye war aan shalay warbaahinta qaar aanu ku arkaynay iyo hadallo mas-uuliyiinta qaar maalmahan ka soo baxay. Walaal, waxa weeye ummaddan kala gurka iyo qabyaaladdu danuma aha. Ummaddan waxa weye waanu ka xunnahay cid kasta oo qabyaalad ka hadasha, cid kastoo isku dayda inay dhiiri geliso, cid kastoo isku dayda inay dadweynaha gobolka qoqobaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, raaligelin baanu ka bixinaynaa hadallada noocaasa. Dadkan waa dad mida. Waxa weeye nimanka hadlaya weliba qaarkood xildhibaan ay ka mid yihiin ee le laba xaafadood Gebile ku tilmaamaya. War haddii labada xaafadood adig kuu muuqdaan, dadweyne kala duwan baa gobolkan ku nool oo kala qabaa'ilaa ku nool oo xaq iyo xuquuq siman baa ku nool. Waxa weeye inama qancin karto ree hebel, waxayna qancin karna magaca Gebile la yidhaahdo. Gebile miyay nagu filaan weyde? Dadka reer Gebile waxay ku abtirsadaan magaca Gebile laa idhaa, gobolka Gebile bay ku abtirsadaan, taasayna deeqda. Waa dad xaq iyo xuquuq siman leh. Annagu mas-uuliyiin baanu u nahay, way noo siman yihiin. Wanaagooga, midnimadooda, quruxdooda iyo sharaftooda aanu ka shaqaynana inta aanu shaqada gacanta ku hayno iyo inta kaleba. Shalay baanu ka shaqaynanay annagoo dibadda joogna, maantaanu ka shaqaynaynaa, berrina waanu ka shaqayn doonaa. Waayo waa wax if iyo aakhiraba meel lagu gaadho wey. Kala gur iyo kala qaadqaad meel laguma gaadho. Runtii arrimaha noocaasa aad iyo aad baan uga diganaa. Dadka caadaystay waxyaalaha noocaasna waxaan leenahay, war ummaddan fidnada kala dhex baxa, Ilaahayna ha ka qabto wixii ummaddan xumaanteeda iyo kala gurkeega iyo wanaaggeega aan ka shaqaynayn. Qodobkaa marka laga yimaado, waxaa jira runtii dhallinyar aad moodo Inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal. Waxaa lagu jiraa wakhtigii adduunkan tartan baa lagu jiraa, horumar baa lagu jiraa, dadku hiigsi iyo hami bay leeyihiin. Ninka tiisiiba isagoo dabooli kari waayey oo tiisiiba wax waxba u soo kordhin kari laha doonaya haddana inuu ummaddan inuu danteeda ka shaqaynayo iska dhigayo. War waxaan leenahay waa waxa weeye dadka reer Gabiley way kala garanayaan ka dantooda ka shaqaynaya iyo ka ka shaqaysanaya, labaduba way kala garanayaan. Wakhtigii shaxaadka iyo wakhtigii afmiishaarnimadana waa la dhaafay. Waxaa loo baahanya wakhtigii horumarkaa la joogaa, wakhtigii shaqada ayaa la joogaa. Wax kelmadood wanaagsanood ku hadashaa ummaddaada wax u soo kordhinaysa. Arrimahaas waxaan leeyahay dhalinyarta, annagu waxaanu la shaqaynaynaa dhalinyarta duulasa ayaanu la duulanaa, dhalinyarta ummadda u fikirasa ayaanu la shaqaynaynaa. Laakiin ninka 25 sannadood meelun taagan ee rabo weliba masiirka ummaddan in wax laga weydiiyo, waxba kaa weydiin mayno. Ummaddan cidda u fikiraysaanu wax ka weydiinaynaa, oonu la shaqaynaynaa, oonu garab istaagaynaa. Shaqaduna waa sharaf weeye, shaxaadkuna waa ceeb weeye. Ninka dhalinyarta caadaysatay in fadhiga lagu quudiyo xoolaha ummadda ay afmiishaarnimo ku cunaan, waxaa waa la dhaafay, shaqaa loo baahanya. Waxa weye shaqo la kaalaya. Sidaa iminka shalay oo u dambeysay oo idinkaa arkaya xaafadda aynu hadda joogno waddadaas soo maraysa, dee laambaday dhalinyar ku taagtay intay isxilqaameen. Waxa weeye ururada dhalinyarta, Timacadda Readers Unionka, jaamacadda, dhalinyarka loo wehelisa ayaa intay isxilqaameenba waddadii waxay ku dhejiyeen laambadii ku dhejiyeen. Maanta dee ducada ka dhacaysa waad arkaysaa, iftiinka ka dhacaya waad arkaysaa, wanaagga ka dhacaya waad arkaysaa. Adigoo aan intaaba ku fikirayn oo ku fikiraya naxli iyo xumaan, waxba ku weydiin mayno. Markaa kuwaa waxa weeye waxaan leenahay ummaddan wakhtigaa waa lasoo dhaafay, ummadda waanu u shaqaynaynaa. Waxaanu u nimid ummaddan inaanu shaqayno. Shalayna waanu shaqaysanayna, berrina waanu shaqaysan doonaayo. Aqoon iyo cilmi iyo kartiba uu Ilaahay waana siiyey, waanu uga mahad celinaynaa.